Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimihii iyo qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Qofka bani aadamka haddii uu horu socod iyo isbeddel joogto ah la iman waayo, waxaa ku dhacayo dib u dhac, qeyrkiina uu ka hadhayaa. Dadka badankoodu waxay jecel yihiin inaynan waxba qaban oo ay iska jiifaan sariirta, haddana ay helaan waxay jecel yihiin. Waa arrin aan isqabanaynin. Muuqaalkiina maanta waxaan si gaara u tilmaamaynaa qof kasta oo raba inuu noloshiisa burburiya iyo waxyaabihii uu samayn lahaa. U fiirso kelmaddaas, waxa u malaynaysin inaan ku qaldamay, laakiin kuma qaldamin ee waan u kasay. Mar kale aan ku celiyo: qof kasta oo raba inuu noloshiisa burburiya iyo waxyaabihii uu samayn lahaa. Qofka caqliga leh wuu fahmi karayaa waxaan uga jeedo. Halkani waa barteena Muqshir Vision. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hana iloobeyni inaad nagu soo biirtid haddaa nagu cusub tahay. Haddii aad diyaar u tahay inaad burburiso noloshaada, waa kuwan arrimaha aad samayn lahayd. 1, wakhtigaaga ugu badan ku bixi isticmaalka telefoonka iyo baraha bulshada. Taasi waxay kaa hor istaagaysaa inaad arki weydid noloshii saxda ahayd. Waana arrin muhiima maadaama aad tahay qof diyaar u ah inuu noloshiisa burburiya. Qodobkani muhiim buu kuu yahay inaad ku dhaqantid. Howlahaaga dib u dhig, mar kale ayaad samayn doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Mar kasta adeegso kelmaddaas, mar ayaad samayn doontaa haddaad noosha. Iska sii wad isticmaalka baraha bulshada ilaa aad ka seexanaysid, halkaasna ka sii wad maalmahaaga oo dhan ama cimrigaaga oo dhan ha yidhaahdeen. 2, iska jiif sariirta adigoona hurdow ku hayn si aad uga baxsatid shaqooyinka iyo waajibaadka ku saaran. Ha ka soo kicin sariirta dusheeda. Mar kastana dib u riix howlaha kuu yaalla iyo shaqooyinka kuu taalla. Dad nooshahay mar unbaad samayn doontahay. Halkaasna kaga dhuumo waajibaadkaaga. Taasi waxay burburin doontaa mustaqbalkaaga iyo aayahaaga. Mayla yaabta? Ha yaabin, aan kusii soconno. Anigana hay eedayn maadaama aad u ficil u beddeshay arrintan. 3, iska soo warwareeg meelahaas adigoo asxaabtaada kolba mid raacay. Markaad waxaad qabatid weydid, iska bax oo maqaayadaha iyo meelaha dadka kula midka ay fadhiyaan tag si aad wakhtigaaga u lumisid. Asxaabtaada caawi oo shaqooyinkooga la qabo, taadana ilow. Ilaa inta aad ka daalaysidna iska wareeg. Marnaba ha ka fikirin mustaqbalkaagu sida uu noqonayo iyo sida uu ekaanayo. Taasi waajibku saaran adiga ma ah ee dadka kale u dhaaf. 4, adiga waxbarashadu muhiimkuma aha ee ha isku daalinin. Waxba ha baran, sababtoo ah qofka raba inuu noloshiisa burburiyaa wax ma barto dee. Ogow, aqoontu noloshay dhistaa. Adiguna waxaa tahay qof diyaar u ah inuu noloshiisa burburiya. Haddaba waajibkuguma aha inaad wax baratid inta aad nooshahay ama aad bogsanaysid. Waxbarashadu waa cadowgaaga koowaad ee iska ilaali. 5, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayn doona muuqaalkeenan maanta waxa weeyaan: dhaqaalaha samaysan, iska joog gurigiina. Iska joog gurigiina oo ha shaqaysan sida khayrka oo ha dadaalin. Markaad qof weyn noqotidna, waalidadaadu waxay cunayaan unbaa la cuni doontaa. Weligaa ha ka fikirin inaad dhaqaale samaysatid, waajibkuuma aha. Adiga muhiimkuuma aha inaad dhaqaale samaysatid ee dadka kale u dhaaf. Maanta waxa iga keenay hadalladan iyo talooyinkan guraacan ee negatiifka waa arrin aan ka dareemay, ka fahmay, ka dhandhansaday dhallinyarada maanta nool. Mana oga fikirka qaldan ee aaminsan yihiin inuu saameyn ku leeyahay noloshooda iyo mustaqbalkooga. Natiijada lama bedelo ee waxaa la bedelaa shakhsiyadaada. Inaad natiijada bedeshid waxaa ka horeeya inaad adigu isbedeshid shakhsi ahaan. Laakiin dadka fahamka iyo garaadka soo jeeda leh si fiican ayay u garteen, u fahmeen waxaan ka wada muuqaalkeenan. Waa baraarujin maldahan. Intaas ayaanu kusoo joojinaya muuqaalkeenan maanta. Wuu ka duwan yahay muuqaaladii aad iga barateen. Taasna waa dhiirigelin ama baraarujin maldahan oo si kale u taalle.